Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, subax wanaagsan. Halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Sabtiya, 20-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doontan waxaa ka qayb noqonaya dagaalka u dhexeeya xubnaha xisbiyada Wadajir iyo UPD oo banaanka usoo baxay. Yaa ka qayb ah? Maxaase xilligan keenay? Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada geysa gobolka Gedo, walaaca laga qaba in xaalada Soomaaliya cakiranto oo sii kordhaysa. Maraykankana waxauu war adag ka soo saaray xaalada dalka, waxaana uu faray xubnaha federaalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ku qabtaan doorashada Soomaaliya. Kenya oo Qatar u adeegsanaysa kiiska badda iyo Dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin kala matalaysa Soomaaliya iyo Kenya. AMISOM uu ku dhawaaqday inay sii soconayaan wadahadalka lagu saldhigayo qabsoomida doorashada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddee tahay markii kugu horeyso soo booqata, fadlan subscribe noo saar muuqaalkan, like garee, gambaleelkana fura. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa dagaalka u dhexeeya xubnaha xisbiyada Wadajir iyo UPD ayaa banaanka usoo baxay, waxaana la sheegayaa in xubno waaweyn oo xisbiyada ku jira ay ka qayb yihiin hurinta dagaalka. Dagaalkan waxa uu yimid ka gadaal markii hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye dagaal hoosaad uu ku dhexmaray baraha bulshada, waxaana xubnaha xisbiga Wadajir ay sheegeen in dagaalkaas hurintiisii buubuunintiisa ay ka qayb qaateen xubno ku jira xisbiga UPD. Dagaalka ayaa noqday mid saacadihii lasoo dhaafay banaanka usoo baxay, iyadoo xilligan la sheegayo inuu noqday mid wadahadal lagu dhammeynayo. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa tiray fariinuu ku aflagaadeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr saacadood ku jirtay bartiisa Facebooka, waxaana tani ay noqotay mid soo shacbixisay dagaalka xubnaha UPD ay ku wadeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Xildhibaano reer Galmudug ah oo labada dhinac ka tirsan ayaa bilaabay inay xaliyaan fadeexada bannaanka timid, islamarkaana UPD xubnaha ka tirsan la sheegay inay ku beegsanayaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana xubnaha horboodaya islamarkaana bannaankiisa soo dhigay Mahad Maxamed Salaad. Markii ugu horreysay ayaa toos loo wajahayaa xalka dagaal muddo jiray, balse waxaan la ogeyn waxa bannaanka soo dhigay islamarkaana keenay in dagaalku noqdo mid xubno sarsare ay soo farageliyaan. Hogaamiyaasha labada xisbi ayaa ku jira midooda musharaxiinta, waxaana sidoo kale ay ka qayb yihiin Madasha Badbaadada Qaran ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa la fahansan yahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu samaystay xubno si aad ah loo carbiyey, islamarkaana ka shaqeeya sidii baraha bulshada ay ugu difaaci lahaayeen, waxaana dagaalo adag ay la galeen oo dhinaca qoraalada ah xubno Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weeraro afkaa ku qaaday, waxaana xubnahaas laga xusi karaa xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda federaalka si deg deg ah doorashooyinka ku qabtaan. Antony Blinken oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo qoraal soo saaray ayaa kula taliyey madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka dalka. Maraykanku waxa uu aada uga walaacsan yahay jahwareerka doorashooyinka ee ka jira Soomaaliya, taas oo abuuraysa hubanti la-aan siyaasadeed oo khatar amni ah, xasiloonida iyo horumarka dalkana saameynaysa, ayaa lagu xusay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah Soomaaliya in ay dhinac iska soo jeediyaan, islamarkaana ka shaqeeyaan ujeedooyinka siyaasadeeda ee ciriiriga ah, ayna ilaaliyaan wadajirka ka saaran dadka Soomaaliyeed sidii ay wax ugu qaban lahaayeen, loona baahan yahay in si deg deg ah doorasho hufan oo loo dhan yahay ku qabtaan. Waxaa sidaas marka lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Caqabadaha hadda jira waxay wiiqayaan horumarka la sameeyey ilaa iyo maanta, waxayna dib u dhigayaan dib u habeynta dhaqaalaha iyo wadada loo marayo cafinta deenta oo dhammaystiran, waxayna caqabad ku tahay la dagaalanka wax loogu yiri argagixisada, ayaa lagu xusay bayaanka. Maraykanka waxa uu taageerayaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay ku mudaaharaadaan si nabad ah oo ay si adag uga soo horjeestaan adeegsiga rabshadaha ee koox kasta. Waxaan ka codsanaynaa madaxda federaalka inay ilaaliyaan mustaqbalka dalka oo ay helaan heshiis dhaqso leh oo lagu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa lagu soo xiray bayaanka. Qoraalka Maraykanka ayaa imaanaya xilli madaxda dowladda federaalk Soomaaliya mudaxileedkoodu dhammaaday weli aysan xal ka gaarin khilaafka doorashooyinka ee kala dhexeeya xubnaha dowlad goboleedyada.
Waxaana madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho badankood ay isku diyaarinayaan shirka ka dhacaya teenada Afisyooni, kaas oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Balse waxaan la ogeyn in xubnaha federaalka ee mudaxileedkoodu dhammaaday shirkaasi inay ka qaybgalayaan in kale, maadaama beesha caalamku ay garwadeen ka tahay. Markaan gobolka Gedo ayaan eegaynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub culus ku daabushay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sawiro laga soo qaaday gaadiidka ayaa muujinaya in ay ku buufsan tahay astaanta hay-adda nabadsugidda iyo sidoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ma jiro wax war oo ku saabsan askartan la geeyay gobolka Gedo kasoo baxay taliska NISA iyo guud ahaan xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Balse wararka waxay sheegayaan ciidamadan qaarkood ay yihiin kuwo ku jiraya xerooyinka lagu dhaqan celiyo Al-Shabaab, islamarkaana magaalada Muqdisho ku yaala. Gobolka Gedo oo laga soo doorto in ka badan 10 xildhibaan ayaa ka mid ah caqabadaha hortaagan doorashooyinka, gaar ahaan in Jubbaland ay maamusho, arrintaas uu maamulka Farmaajo kasoo horjeedo. Waana tan keentay in shirkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb 4 oo madaxda wadajira ay kusoo kala tagaan. Tallaabada ay dowladda Soomaaliya ciidanka Gedo ugu daabushay gobolka Gedo waxay kusoo hagaagaysaa xilli gobolkaasi meelo ka mid ah ama inta ugu badan ay ka jirtay abaar iyo biyari, iyadoo gurmud dowladda Soomaaliya ka socdana ay halkaasi dhowaan gaarsiiyeen lacag wax looga qabanayo biyarida ka jirta. Dowladda Soomaaliya halkii gurmad ay ku daabuli lahayd gobolka Gedo waxay ku bedeshay in ciidamo dheeraad ah ay geyso oo gobolkaasi. Dad badan ayaa rumaysan in tallaabadan ciidanka lagu geeyo gobolka Gedo ay sii adkeynayso wadahadalka, islamarkaana suurtagal ay tahay inay muujiso xal kasta oo shirka Muqdisho ku baaqan kara, maadaama hogaamiyaha Jubbaland uu si aada kaga soo horjeedo ciidanka dowladda federaalka geysay gobolka Gedo. Markana waxaan eegaynaa Kenya waxa ay doonaysaa wax walba oo kiiska badda Soomaaliya wadahadal loogu dhammayn karo, waxaana markan Qatar ay u adeegsanaysaa sidii Soomaaliya loogu gacan qaban lahaa. Iyadoo ka cabsanaysa guuldarooyin ayay Kenya go'aansatay inay isaga baxdo dhegeysiga kiiska dacwadda badda ee maxkamadda ICJ, waxaana hadda ay rajo ka qabtaa in xal ay ku dhammayso iyadoo garab ka helaysa Qatar. Sida uu qoray wargeeska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa sameynaya wax kasta uu awoodo si uu Soomaaliya u keeno miiska wadaxaajoodka, waxaana rajadii ugu dambeysay ay tahay Qatar. Sida lagu sheegay warbixinta African Intelligence, Kenyatta ayaa Qatar weydiistay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso wadahadal. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa islamarkaana uu ka qaybgalayay shirka hubka ee Melbourne ee ka socday 14-kii ilaa iyo 17-kii Maaj magaalada Dooxa, wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Khalid bin Khaliif Al Thani, isagoo weydiistay in Qatar ka gacan siiso Kenya arrimaha ay doonayso. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale isna shirkaasi ka qaybgalay Dooxa ayaa kula kulmay Sheekh Khaalid bin Khaliifa, iyadoo la rumaysan yahay inuu arrinkaas sidoo kale kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh Qatar, waxaana jirta in sidoo kale Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee Talyaaniga, taasi oo Kenya siisa shati ay shidaal kaga baarto dhulbadeedka ay sheeganayso ee lagu muransan yahay. Si kastaba, wargeeska African Intelligence ayaa sheegay in muranka ka taagan doorashada Soomaaliya uu wadahadal dhex maray Nairobi iyo Muqdisho ka dhigay mid adag, maadaama uu dhacay mudaxileedka Farmaajo, islamarkaana xaaladda Soomaaliya ay tahay mid cakiran marka loo eego ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, AMISOM waxay sheegtay wadahadalka lagu hirgelinayo doorashooyinka Soomaaliya in ay noqonayaan kuwa sii socda. Qoraal lagu daabacay bagga Twitter-ka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka ururkaasi ahna madaxa howlgelinta AMISOM uu toddobaadyadan ku holanaa la kulanka qaabilaada saamilada siyaasadda dalka. Ambasador Francisco Madeira ayaa qaabilay madaxda dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Keliya waxa uusan qaabilin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ku cad qoraalka lagu daawacay barta Twitter-ka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM. Muhiimada kulanka danjira Madeira iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay inuu ahaa sidii looga doodi lahaa ka gudubka caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashooyinka, heshiiskeeduna uu dhacay 17-kii Sebtembar 2020. Waxaan ka wada hadalnay madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Wadaxaajoodka waa mid sii socon doona ilaa inta laga saldhigayo doorashooyinka. Dhinacyada saamileyda waa inay isu tagaan hirgelinta doorashooyinka wakhtigooda ku dhacana ay ka shaqeeyaan, waxaa sidaas lagu yidhi qoraalka AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika waxa uu kaalin ku leeyahay ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo si hagar la-aana looga sugayo sugidda amniga meelaha lagu qabanayo, dhinacyada ka qaybgalaya iyo ilaalinta xarumaha muhiimka ah. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyey warka subax ee janalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa ku kulmi doono warceenkan oo kale, intaha amaana Allah.